Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan daawadayaal meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Isniina, bisha Oktoobarna ay sii gelayso 2, sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a sirdoonka Somaliland oo la sheegay inuu gaadhay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyo ciidamada Khaatumo oo sheegay inay rag fara badan oo gudaha magaalada Laascaanood ku sugnaa ay soo qabteen. Wararkii ugu dambeeyey naga soo gaadhaya gobolka Sool ayaan eegi doonaa oo dagaal cusub uu ka bilowday. Dagaalkan cusub ee haatan dhex maraya Khaatumo iyo Somaliland ayaan eegi doonaa qaabka uu u dhigan yahay iyo weliba cidda ku guuleysan karaysa. Iyo gaadhi ama baabuur qaraxyo laga soo buuxiyey oo ay qabteen ciidamada dowladda, qaraxaasi halkuu ku wajahnaa iyo guud ahaan gaarigaasi xajmiga uu waday ee qaraxyada ayaan eegi doonaa, iyo qaabka ay u qabteen ciidamada dowladda oo gacanta ku dhigay, iyo faahfaahinno kasoo baxaya, iyo sidoo kale dowladda waddanka Turkiga oo ka hadashay qaraxii maanta ka dhacay caasimadda waddankaasi Turkiga ee Ankara iyo khasaaraha uu geystay iyo weliba cidda soo maleegtay. Qodobadaas iyo qodobo kalo faahfaahsan ayaad barnaamijka habeenimo ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya magaalada Laascaanood iyo guud ahaan gobolka Sool ayaa waxay sheegayaan dhaqdhaqaaqyo kala duwan ay bilaabeen ciidamada Somaliland. Somaliland ayaa dooneysa in dagaal noociisu uu cusub yahay ay ku qaado Khaatumo, maadaama haatan aanay Somaliland diyaarinin inay qaado duulaan xoogan oo militariga Somaliland ay ku qaadayaan fadhiisimaha ay ciidamada Khaatumo ku leeyihiin gobolkaasi Sool. Waxaana weli laga dhul sugayaa Somaliland jawaabta ay ka bixinayso dagaalkii 25-kii Agast ka dhacay saldhigii Gooja Cadde, halkaasi oo dhibaato xoog badan ay ku gaadhay ciidamada Somaliland. Ilaa iyo haatan ciidamada Somalilandna waxa ay ku hanjabayaan iyo weliba qaar ka mid a mas-uuliyiinta Somalilandba inay qaadi doonaan weerar ay ku aargoosanayaan, kaasi oo ay dib ugu qabsanayaan magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba goobihii ciidamada Somaliland kasoo baxeen. Balse haatan waxaa xogahan soo gaadhay ay sheegayaan in Somaliland ay dooneyso inay qaado dagaal noociisu cusub yahay, kaasi oo ah dagaal dhanka guud ahaan sirdoonka. Somaliland ayaa dooneysa inay xogo kala duwan ka hesho ciidamada Khaatumo iyo weliba wararka magaalada Laascaanood ku saabsan oo ay dooneyso Somaliland inay si sahlan ku hesho. Waxaana haatan la sheegay in ciidamo fara badan oo sirdoonka Somaliland ka tirsan in ay kusii qulqulayaan magaalada Laascaanood. Howlgallo kala duwan ayay sidoo kale Khaatumo dhankooda bilaabeen, kaasi oo ay doonayaan inay kaga hortagaan in magaalada Laascaanood ay soo dhexgalaan sirdoonka Somaliland, islamarkaana halkaasi guud ahaanba ay ka sameeyaan howlgallo kala duwan ama xogo kala duwan ay ka helaan gudaha maamulkaasi haatan la doonayo in la yegleelo ee Khaatumo. Si kastoo xaalku hadaba, labada dhinacba waa isku maqan yihiin, balse Somaliland ayaa haatan ah cidda guud ahaan laga dhursugayo inay qaado weerar guud ahaanba ay doonayaan inay ku argoostaan, kaasi oo ay dib doonayaan inay ugu qabsadaan magaalada Laascaanood. Xogaha naga soo gaadhaya magaalada Laascaanood ayaa waxay sheegayaan in ciidamada booliska ee dhowaan la aasaasay ee magaalada Laascaanood ka howlgalaya inay sheegeen inay soo qabteen rag guud ahaanba ku howlanaa falal amniga liddi ku ah, kaasi oo ay ka fulinayeen gudaha magaalada Laascaanood. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta ugu sareysa ee Khaatumo uu ka mid yahay hogaamiyaha Khaatumo ayaa waxa uu sheegay in magaalada Laascaanood amnigeeda in la sugaa uu ka adag yahay in ay ciidamadii Somaliland ka saaraan magaaladaasi Laascaanood ama dagaalada ka soconaya xuduudaha haatan. Waxaana uu sheegay hogaamiye Firdhiye in amniga magaalada Laascaanood ay wax walba ay ku qaadato ay ka shaqeyn doonaan, islamarkaana dadka shacabka ee magaaladaasi Laascaanood ku dhaqan sidii ay nabad magaaladaasi ugu joogi lahaayeen. Dad fara badan oo shacaba ayaa cabashooyin kala duwan waxay ka gudbinayeen maalmihii lasoo dhaafay ciidamo la sheegay inay ku sugan yihiin gudaha magaaladaasi Laascaanood oo rasaas iyo weliba hubka culusba gudaha magaalada Laascaanood ku rida, iyo sidoo kale ciidamo hubeysan oo ku sugan xaafadaha qaar, kuwaasi oo mararka qaar arbushaad u geysta dadka shacabka ee ku dhaqan magaaladaasi Laascaanood. Waxaana haatan bilowday howlgallo la doonayo in guud ahaanba ciidamadaasi looga saaro gudaha magaalada Laascaanood oo la geeyo banaankeeda. Ilaa iyo haatan waxaa la sheegay in rag hubeysani ay mararka qaar guud ahaan ay xasilooni darro ka abuuraan gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sidoo kale Somaliland ayaa xilligan waxay dooneysaa in tabaabushaha iyo diyaargarowga ay ku jiraan Khaatumo in ay meesha ka saarto, islamarkaana dagaallo aan laga filaynin oo dhanka sirdoonka ay ku qaado Khaatumo. Waxaana ay Somaliland mar kala duwan sheegtay in magaalada Laascaanood ay kusoo qulqulayaan kooxo argagixiso ah, kuwaasi oo ay guud ahaanba ku sheegtay inay ka imanayaan koonfurta Soomaaliya, islamarkaana haatan ay doonayaan inay saldhigtaan gobolkaasi Sool iyo meelo ka mid ah Somaliland. Duulaanka ka soconaya koonfurta Soomaaliyana ay kooxo badan kasoo qaxeen koonfurta oo ay guud ahaanba usoo qaxeen dhanka Somaliland.
Waa sida ay Somaliland sheegaysay. Waxaana haatan Somaliland la sheegay inay dooneyso inay xoogo kale oo dheeraada ka hesho magaalada Laascaanood iyo weliba ciidamada kala duwan ee ku sugan. Waxa ay Somaliland horey u sheegtay in magaalada Laascaanood ay ku sugan yihiin saddex ciidan oo kala duwan, kuwaasi oo kala ah ciidamada deegaanka ama dadka deegaanka ee magaaladaasi Laascaanood u dhashay iyo kooxo argagixisa ah, iyo sidoo kale ciidamada Puntland oo magaaladaasi iyaguna qaybo kaga sugan, dagaalkana ay ku wada jireen kuwa Khaatumo. Saddexdaasi gruub ayay sheegtay Somaliland ay ku sugan yihiin magaalada Laascaanood, islamarkaana ay kula dagaalantay dagaalkii dhowrka bilood soconayay. Ilaa iyo haatan waxay sheegtay Somaliland in xaddiga ugu badan ee magaalada Laascaanood jooga ay yihiin kooxo argagixisa iyo weliba ciidamada Puntland. Labadaasi ayay sheegtay inay ugu badan yihiin ciidamada Khaatumo, inkasta oo dhanka Khaatumo ay beeniyeen arrimahaas, sheegeenna in Somaliland guud ahaanba ay ku been abuuranayso ciidamada Khaatumo oo ay ku sheegeen inay yihiin guud ahaanba dadka deegaanka oo is abaabulay islamarkaana ka hor yimid Somaliland. Waa tahay, haatan anigana wararka naga soo gaaraya dhanka Soomaaliya waxay sheegayaan in gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa ay ciidamada dowladda Soomaaliya qabteen. Wararka naga soo gaadhaya gobolka Gedo ayaa waxa ay sheegayaan in degmada Doolow ee gobolkaasi lagu fashiliyey qarax culus oo ay soo diyaarisay kooxda Shabaabku. Ciidamada ammaanka degmada Doolow ee gobolka Gedo ayaa fashiliyey qaraxaasi, iyaga oo gacanta ku dhigay gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa. Inkasta oo weli aan la xaqiijinin bartilmaameedka gaadhiga qaraxa guud ahaanba laga fashiliyey, qorshihiisa iyo halka uu ku wajahnaa, balse laamaha ammaanka ayaa waxa ay guud ahaan sheegeen in kooxdu ay u socotay in ay gumaado shacabka degmadaasi Doolow. Kooxdan argagixisada ee Shabaabka ee haatan lagula dagaalamayo koonfurta Soomaaliya ayaa baryahan waxa ay miciin bidayeen in ay qaraxyo kasoo buuxiyaan baabuur, islamarkaana ay goobaha ay shacabka ku badan yihiin ay la bartilmaameysadaan, iyadoo la ogyahay wixii ka dhacay Maxaas, Beledweyne iyo sidoo kale qaraxyadii lagu fashiliyey magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug oo haatanna ah xarunta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, balse ilaa iyo haatan kooxdaasi argagixisadahi ay fooda gelin layihiin. Gudoomiyaha degmada Doolow Maxamed Xuseen Cabdi oo si kooban uga hadlay arrintan ayaa waxa uu uga mahad celiyey ciidanka amniga shaqada adag ee ay bulshada u hayaan iyo weliba fashilinta shirqoolkii ay soo maleegeen kooxda naflacaariga ah ee argagixisada Shabaabka. Gudoomiyaha ayaa waxa uu kula dardaarmay ciidamada ammaanka in la joogteeyo shaqada adag, islamarkaana ay muujiyaan howlkarnimo iyo feejignaan dheeraad ah. Qaraxa la fashiliyey ayaa imanaya xilli maleeshiyada Shabaabku ay maalmihii u dambeeyey culays soo saareen gobolka Gedo, waxaana meelo ka mid ah gobolkaasi ay ka sameysteen baro control oo cusub, waxaana ka mid ah wadada xiriirisa degmooyinka Luuq iyo Doolow ee gobolkaasi Gedo ku wada yaala. Si kasta oo xaalku haadaba, kooxda argagixisada ee Shabaabka ayaa haatan waxay wajahaysaa gulufkii colaadeed ee ugu weynaa ee abid soo food saara dhowr iyo tobanka sano ay ku sugan yihiin gudaha Soomaaliya, waxaana haatan ay u muuqdaan in ay doonayaan in ay iska difaacaan gulufkaasi xooggan ee dowladda Soomaaliya ay ku wado. Wejiga labaad ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sheegay inuu bilaami doono, islamarkaana ay ka qayb qaadan doonaan wadamada deriska la ah Soomaaliya oo ay ugu horeeyaan Itoobiya iyo Kenya oo haatan gobolkaasi Gedo xuduud la leh. Waxaana ay sheegeen ciidamada labadaasi wadan oo haatan ku suganba gudaha Soomaaliya inay ka qayb qaadan doonaan howlgalkaasi ballaadhan oo haatan hawshaasi aanay ahayn mid Soomaaliya oo keliya ku kooban. Waxaana weeraro kala duwan ay kooxdan argagixisada ka geysteen wadamada Itoobiya iyo sidoo kale wadanka Kenya. Akheerta sharafta leh hawada nagala socoto, wuutan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.